Waa ganacsatadii reer Boorama, reer Awdal oo diiday inay cashuurtii siiyaan Muuse Handaraab, Muuse Jaahil.
Nin walba qorigaa soo qaado, sankeerka aada iska bilow, iska bilow. Askari wax kula mid eh saacadada ba dhibne naftu laba jeer ya bal saasa Laasacaad lagu riya anaa laga qaaday, saasa Laasacaad lagu riyayo bixin mayna anagu.
War sheergareye, war fogeye, war daqada uga kala tuura, war sheertii leegtana. Horta nimanka la yidhahda Garxajis waa gob gobi dhashay iyo dhashood, waa gobtii reer Sheekh Isxaaqa aad maqashaan weeye. Laakiin waxaa la dhashay habro ama islaamo aan rabbi iyo ragtoonna aan aqoono ah, sabaayadley, laxooxley iyo lo'ley ayaa la dhashay. Waa niman dhibban oo aad iyo aad u dhibban oo wixii garbahooda ahaa ee la dhashay Ilaahay waxaa ka dhigay sabaayaddaa iyo laxooxdaa iyo waxa uu ka dhigay weeyaan. Haddama garateen nimankaasi inay gobi gob dhashay ay yihiin Garxajis oo ay asaliyad yihiin oo ay ragyaqaan yihiin? Waxay garteen wixii habrii kale garan waayeen bay garteen. Waxay garteen waar nimankaa Dhulbahante ee reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq ama Idoor uu ku duulay ee aynu ku duulay ee la duqaynayo ee la xasuuqayo ee horena aynu madaxa ugu duubannay ee haddeerna aynu duqaynayno oo ayna waxba u xeerin, dagaal shaashiyeed, dagaal inugubeed aynu ku qaadnay oo wixii horjoogaa inoo ahaa Muuse Jaahil uu dagaalkaa hogaaminaya argagixisanimada ah. Waar nimankaa ma aadi karno. Waar nimankaa maanta niman xeerka ee raggu sheegi maayo oo xeerka gobtu sheegi maayo, niman dagaal ku jiro oo weerar lagu qaado oo la duqaynayo in la yado salaadiin baan idiin soo diray, odayaal baan idiin soo diray, culi baan idiin soo diray, ganacsataanu idiin soo dirnay. Xeerka ragga iyo xeerka gobta meelna kama soo galo. Nimankaas dagaal bay ku jiraan, ciidamada ha laga soo qaado dagaalkaana. Garxijisinaba raalli ugama aha, kumana uu jiro, qaybna kama aha ayay caddeeyeen. Waryaale, ma nimankaasaan gob ahayn? Ma nimankaasaan asaliyad ahayn? Ma nimankaasaan rag aqoon ahayn? Ma nimankaasaan sabaayad iyo laxooxley iyo lo'le iyo balaaye aanay ku weegaarsaneenoo ka soo dhex baxay sidii dayixii 15 15aadka ahaa, caddo 15 ah aanay ka soo dhex bixin? Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, raganimada waan idinku aqoonnay, waan idinku ogeen, geelle baynu wada nahay, meel baynu wada degnaa, rag loo kala sheekanaya ma nihin aanu Garxajisow. Nimanka la yidhahda Garxajis, Garxajis niman loo kala sheekaynayo maaha, niman aanu naqaano weeye. Waa sababta garaadka iyaga Garaad Jaamac uu lahaa waa nimankaa Garxajis, Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo waxay caga ku xaadhaan, war waa ka reebanaynaa haddana iyagu daysa soo halliginoo aanay meeshaa isku soo tuurin oo dagaalkaa isku soo tuurin. War waa ka reebanaynaa ragga aan habartaanu dagaal kula jirna wey. Tii baa taagan maantay. Waxay yidhaahdeen intay bannaankaa istaageen: war ummadda Soomaaliyeed ee maqla, war ummadda reer Waqooyi ee maqla, arrintaa meel la kagama jirno haddaanu nahay beelaha Garxajis. Shir weyn, madal weyn ayay ka caddeeyeen, xitaa qol hoostii kama caddeeyeen, bannaankaa nin walba laga arko iyo gabadh walba ka arkayso ayay arrintaa ka caddeeyeen. Waa u mahad celinaynaa rag rag dhalay iyo dheshii iyo dheshii, laakiin balaayo iyo waxa weye looxlay sabaadley ku wareegsantiin baad tihiin baanu leenahay. Qodobkaasi waa qodobka. Wareedhe Garxajisow, waxaad tidhi horta dee nin wanaagsan baa tahay, waana kuu qiraynaa. Nimankii aad la dagaalamayseen annagoo ah, nimankaad la dagaalamaysa annagoo baan idiin qiraynaa gobonnimadiinna iyo halkaad kaga taallaan Sheekh Saxaaqiyada tan iyo halkaad kaga taallaan magaranaysaay iyo in macnaha habraha Ilaahay idinka dhex saaray, wanaag idinka dhex saaray, waa qiraynaa. Laakiin waxaa idinku jira niman yahow, niman aad sardirooyin u dhibateen oo haddana si xun loo isticmaalayo. Gaaladu waxay tahdaan qofkaa waxaa loo isticmaalay misuse baa lagu sameeyey, si xun baa loo isticmaalay. Waryaare, war cidda cimaamadaha u dhiibanaysaan, fariintaa waxaan farayaa saaxiibkay Caddagude, Suldaan Caddagude, Caaqil Jambiir, kuwii nii kale quruxda badnaa, wanaagsanaa, asaliyadii. War ciddaad cimaamada u dhiibanaysaan aad leedihiin suldaanka guud ee Shiikh Saxaaqaaga aad leedihiin, war hoy iska hubiya. Carruur yar yar oo markii horeetona magaranasaayay dhalyadu xoogaa magaranasaayay ku fogaan mayno, odayaal dhintay ku fogaan mayno, laakiin war hoy ciddaad wuxu dhiibanaysaan cid idinla abbatay yaanay noqon, cid idinkoo maxamed dagaal ku jiraa, dagaalka Laascanood ka dhacaya ee Dhulbahanta iyo Harti lagu soo qaaday.
Garxajis kama qaldana in uu ahaa dagaal iyo hub iyo sun iyo saanad iyo madhaafiic loo diyaarsaday. Garxajis loo diyaarsaday kama qaldana, kama qaldana, 100% kama qaldana. Laakiin waslado yaroo la adeegsanayo, sida hadda aan sheegayna leenahay, war waxaa cimaamada u dhiibanaysaa iska ilaaliya, ee aan fahansanayn dagaalkan inuu ahaa dagaal Garxajis lagu soo qaaday, inuu ahaa moogan waslad yaroo iyo cad yar iyo sabayad yar oo badhar la mariyey inta loo taago dabaka warwar iyo faqri iyo magarahasa ayay maxay ahaayeen waxan. War waxaa iska ilaaliya. Hadda kan yaray laleeyahay hebelkaa Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdulqaadir baa dhalay, dhaliyo wanaagsan iyo odayaal wanaagsan buu ka soo jeedaa. Suldaan Maxamed Cabdulqaadir intaanu weynaan uu ninka dhallinyarada ahaa, dee reer Sheekh Isxaaq miisaan weyn buu ugu fadhiyey, Garxajis miisaan buu ugu fadhiyey. Wuxuu diido waa nagata bay ahaan jirtay, wuxuu yeelana way socon jirtay. Haddama garateen? Laakiin barihii dabadda nin iska waayeela buu noqday oo wax weeyaan way iscillada waa jireen. Laakiin inan kan yar waxaan islahaa dee nin 20, 23 jooga weeye oo waxa weeyaan saldanada magaraas ka faa'iidaysanaya, smartka ka faa'iidaysanaya, teknolojiyadda ka faa'iidaysanaya, xaaladahaas bedelay ka faa'iidaysanaya wey baan islahaa. Haddama garateen? Muusuu u tegey, orod buu ku yidhi aad Laascaano meel birta layskaga asdayo waa aadaya suldaankii guud ee Somaliland, beelaha Sheekh Isxaaq waa kan waa soo socda. Maxaa lagu jawaabay? Ismadii Dhulbahantay maxay ugu jawaabeen Daraawiish? Wariga waxaan kuu sheegay yarow, annaga nama soo socotid, kuma anan yeedhan, bax aad reerkiina iyo Garxajis aad baa lagu yidhi. Ilaahay baa ku dhahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil taaka muxuu ku yidhi? Garaadka guud ee beelaha Siyaad Maxamuud ama Jaamac Siyaad muxuu ku yidhi? Waryaa iyo wiilow yarka soo nagnag lahow, annagu kuma anan yeedhane, xaafadiini oradaad waa kaa Garxajis kala ku shiraya, waa kuwa go'aanka qaatay, waana wax weeyaan waa ku taageersanay, waa uga mahad celinaynaa. Niman magaraasay cadowgu nooga hadha ayay noqdeen, niman magaraasayay rag suluafar ka gooniy noqdeen ay noqdeen, reerkiina aad baa lagu yidhi. Bal ilaahaamada Ilaah baan idinku dhaariyey iyo sharaf darrada uu isku ku sameeyey cimaamadii Garxajis, bal ka warrama, Ilaah idinku dhaariyey. Waryaadhahan dee awal waan waxa weeye Garxajisow, war dad waxyaabihiina qabsada, war ka adkaada, war xoogga saara. Haddii kuwii aad cimadaa u dhibateen ay ninkii dagaalka idinkula jiray ee idin lahaa anoo duca anoo wax dili kara duco qaadan maayo, qori dabci qorigu hay furo lahaa, ay idinka raacayaan, ka warrama kuwii shalay. Hadda shalay maaha, doraad maaha, 94 ka sheekan mayno, 20, 22 baan ka sheekaynana oo shalay ahayd lahaa buurtii Gacan Libaaxun baa fuulasaane Garxajiso maxaad samayn kartaan? Ayaa suldaankiinii hebelkaa Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir dhalay idinka raacay. Waryaadhaheed, horta cadowga gudihiinna horta iska sifeeya. Nimanka laga Garxajisow, ciddaad cimaamadaa u dhibinaysaan iska hubiya. Carruur iyo dad magaraasay marka horeetaba, maxaa la yidhaahdaa, dadka baahiyaha gaarkaa qaba haddaad cimaamada u dhibataan ka warrama. Nimanka la yidhahdo Garxajisow, dadka baahiyaha gaarka a qaba haddaad cimaamada u dhibataan, suldaanka guud ee tahdaano hadhow wuu iska ambado oo meel xabadi ka dhacaso, meedka iyo dhaawaca iyo magaraasayay saa uu yaalaan uu iska aado, dee waa sharaf darro. Wax kastoo wanaagaad ka shaqaystaan ilmaadiraya, waan idin jecel lahay, waxaad geedaan baanu naqaanaa, waxaad goysaan baanu naqaanaa Garxajisow, laakiin iska hubiya waxyaabaha dadka ambanaya, iska hubiya. Qodobkaasna waa qodobkaasoo waad fogaynaysaan. Garxajis fariinta iga gaarsiiya, waa mahad celin. Garaadadeedii way hadleen, Daraawishi waa hadashay, isimadoodii weliisana waa hadlay. Annaguna waxa weeyaan waxa ay garaadadii noo yeedhaan baanu ku go'naa. Waxaan leenahay Garxajis gobgabidhasho weeye, waad fogaynaysaan, daqadaha uga tuuraysaa meeshii. Qodobkaas waa qodobkaa reer Bowrama. Nimankii Samaroon ahaa waxay yidhaahdeen lacagta la siisanayo rasaasta lagu laynayo reer Laascaanood ama Daraawish ama SC ama Khaatumo, wallaahi baanaan u bixin oo bilaahi baanaan u bixin, tallahi baanaan u bixin bay dheheen. Haddaba garad ayay dheheen. Marka waxaa dhacday in ay maanta shir jaraa'id qabteen oo ay diideen inay cashuur bixiyaan. Dee waa kan, balo ila daawada.
Jaadlayaasha oo dhan waxaan leeyahay, nin walba qorigaa soo qaado, sangeerka aada iska bilow, iska bilow askari wax kula mid eh saacadada ba dhibne. Naftu laba jeer baxday, mar bay baxdaay. Askari Muuse soo dirtay isla qorigiisa, adna qorigaa soo qaado, qor aqal ku yeelay. Haddii cashuurtii la diiday oo la yidhi laba laaba, saddex laaba yaa.
Barasaasa Laasacaanood lagu riyaana lala qaaday. Saasa Laasacaanood lagu riyayo bixin.
Awdal rag baa ku nool, Boorama rag baa ku nool, Awdal State rag baa ku nool, gobi gobi dhashay. Idinkuna qodobka waa idinka haynaa. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta badan, asaliyadda wanaagsan ee reer Awdal, Samaroon, Gadabiirsay, waan idinku haynaa. Ha bixinina lacag lagu laayo walaalihiin reer Sool, lagu laayo Sool iyo Sanagacayn lagu laayo. Ha bixinina, diida. Intii aad Muuse siin lahaydeen lacagu rasaas siisto, Samaroonay, Gadabuursadow, idinku soo siista lacagtiina, soo siista rasaas, soo siista aad isku difaacdaan oo aad iskaga celisaan. Ninkaas wuxuu yidhi, adeer, ma askari baa? Wuxuu yidhi, ma askari baa askari ka fiican, ma qori baa qori ka fiican? Dakiid la soo baxba ula soo baxo, dhagoor ku dhufta buu yidhi. Haddaba garateen, war hoy hala fogeeye. War baash meel bay u wada socotaa, war dabayshu meel bay u wada socotaa, war gobtii way safgaranaysaa, war guntuna way safgaranaysaa, sabaayadii laxoox iyadaa istaqaana isdoonanaysa. Waxaa la yidhi nacastu ismana ballansato, ismana weydo. Sabaayad, laxoox iyo loclay ismana ballansato, waana iseshaa, gobtuna way selaysaa. Waray fogeeye, war daqada uga tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.